Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye oo ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo ka qaybgelaya munaasabad dhaqameedka caleemasaarka suldaanka lagu caleemasaarayo deegaanka Adhi Caddeeye. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo si ballaadhan looga soo qaybgelayo munaasabaddiisa caleemasaarka oo ka dhacsa deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaana wafdiga wasiirada halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi uu uga mahad celiyey ka soo qaybgalka munaasabaddan, kuwaasi oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada.
Wafdiga qaaliga ee maanta nagala soo qayb galay caleemasaarka suldaanka, wafdiga xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirrada la socda, boqorrada, garaadada, suldaannada, dhammaan odayaasha, cuqaasha, wafdiga ballaadhan ee ka soo kicitimay Hargeysa ilaa iyo Burco iyo gobollada galbeedba, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ka qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen caleemasaarka suldaanka.
Ilaahay baan nimcooyinka ballaaran oo aan la tirin karin inugu gallaysaan u mahad celinaynaa, kuna soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii, shacabkiinnii, ku soo dhowaada.
Wasiirada, madax dhaqameedka iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee noo yimi ee ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Waxaa isaguna halkaasi warbixin dheer ee ka bixiyey oo munaasabadda caleemasaarka siday u dhacayso iyo cidda ka qaybgalaysa ka sheekeeyey badhasaabka gobolka Sool, Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine.
Wasiir, waxaan idinku soo dhaweynaa maanta gobolka Sool oo runtii ay joogaan marti aad u fara badan, iyadoo lagu boqrayo Suldaan Mustafe oo ah nin dhallinyara maanta gobolkani uu yeelan doono. Ay isugu yimaadeen maanta dadka ku abtirsada, maaragtay, ethnic-ka Soomaalida ku abtirsada, oo ay isaga yimaadeen dhammaan dhulkii Soomaaliya oo dhan, maaragtay, laisku odhan jiray berigii hore, maantana kalaa Somaliland, Soomaaliya, kililka, intaasoo dhanba. Maanta haddii la yidhi maanta dad martidu ka socotaa, culays badan baa maanta gobolkan saaran, laakiin waa culays sharaf iyo karaamo u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marti gelinaya dadka intaa leeg ee qowmiyadaha ka kala socda. Waxaan rajaynaynaa maanta inaa idinkana Somaliland maanta sharaf iyo sumcad u tahay inay marti geliso dadka intaa leeg. Annaguna diyaar baanu nahay qaabilaadooda, hadday dhinac nabadgelyada tahay iyo dhinac walbaba. Ummadda shacabka reer Laascaanood iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan oo si qiimo leh oo sharaf iyo karam leh lagu ambabixiyo, laguna soo dhoweeyo. Intaa hadal koleyba ku dheeraan maayo, waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka biyaha, khayraadka biyaha.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq ah ka jeediyey, kaasi oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Wafdiga wasiirada ah iyo odayaasha iyo salaadiinta ka yimi galbeed iyo meel kasta, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan ku soo dhoweeyo dadweynaha reer Sool iyo kuwa reer Adha Caddeeye iyo kuwa reer Yagoori iyo kuwa halka badankooda iga muuqdo meel walba ka yimi ee na soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Laakiin anigu shakhsiyan, maadaamaan ahay wasiirkii deegaanka, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka dibudejinta, wasiiru dawlaha nabadaynta iyo xildhibaannada nala socda. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaanayaa gobolka Sool, gaar ahaan Adha Caddeeye uu ka dhacayo caleemasaarkii Suldaan Mustafe Maxamuud Seed uu ka dhacayana. Aad baan idinku soo dhowaynayaa. Kelmaddii mahadnaqa ee xagga dawladda iyo xagga wafdiga iyaga waxaa jeedin doona wasiirka warfaafinta Somaliland.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey kelmaddii mahadnaqa ee wafdigaasi.
Anigoo ku hadlaya wafdigan ballaadhan oo runtii wasiirro badan leh, boqorro leh, salaadiin leh, xildhibaanna leh, jiif caaqila leh, maxaan ku dhahdaa, rag badan oo qorweyntii Jamhuuriyadda Somaliland ka socda leh.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa idinkoo haddaad reer Sool tihiin iyo haddaad reer Adhi Caddeeye tihiin labadaba, sida diiran ee farxaddu ku jirto ee runtii aad noogu soo dhoweyseen degmadan. Waxaan u soconnaa waxaa weeye waa mid dhaqan iyo caado u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Wiiggii horena idinkaa socday oo xaggaa yimi ilaa Beer, maantana annagaa soconna. Waxaana weeye meel walba inaynu isku karaamayno oo isku sharafno ayuu macnaheedu yahay. Waxaan u soconnaa waxaa weeye Suldaan Mustafe Maxamuud Seed caleemasaarkiisa ayaannu u soconnaa. U malaynayana in meelo fara badan looga yimi. Hawshu way noo bilaabaysaa, waynu wada joognaa. Anigoo ku hadlaya wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyadu, anigoo ku hadlaya wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyadu iyo intii kale aan sheegayba, mar labaad aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel kasta oo dhan ilaa Afrika laga imanayaa. Waxaa jiray diyaaradaha la soo raacay, meelo badan baa jira. Qodobka ugu weyn ee maanta halkan aynu isugu nimanaynaa waxaa weeye inay nabadgelyadu sugnaato. Biidmillaahi kariim, mar walba Ilahay baynu la kaashanaynaa inay nabadgelyadu inoo sugnaato oo ay inoo wanaagsanaato. Wax walibana sidii loogu talagalay ayuu qorshaheedu u socdaa. Abtiyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxamuudow, meeshan waa xaruntaydii, ma garatay? Mar haddaad dunidan ka soo wareegto.